Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka ay wehelinayaan isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, mas'uuliyiin ka socday maamulka gobolka, kan degmada iyo xubno ka socday hay'adda IMC ayaa deegaanka Jilbalahayre ee gobolka Mudug ka daahfuray mashruuc biyo dhaamin loogu sameynayo 4100 qoys oo ay saameysay abaartu. Mashruucan ayaa intuu socdo waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo hay'adda IMC oo mashruucani uu ka mid yahay mashaariicda ay ka fulinayso gobolka Mudug, taas oo ay dhaqaalihiisa bixinayso hay'adda Somali Humanitarian Fund. Axmed Khayr Macalin Maxamuud, madaxa hay'adda IMC ee gobolka Mudug, ayaa sheegay in mashruucani uu biyo siin doono 4100 qoys, isla markaana loo qoondeeyay 1643 booyadood oo biyo ah bilaha January, February iyo Maarso.
Waxaan meesha u taagannahay saakay inaan si official ah aan u furno, aan xarga uga jarno qayb ka mida mashruucii guud SHF oo IMC ay ka fulinaysay deegaankan degmada Gaalkacyo ee looga jawaabahayay baahida abaaraha yaantan aadka looga cabanahayo. Mashruuca oo guud ahaan ka koobnaa qayb biyaha oo xoogga saari doonta oo biyo dhaamis iyo horumarin ceelasha jira oo shaqaynaya awal qaarkood ilaa saddex ceeloo soolar la saarahayo iyo ceel kaleeto asagana dayactir loo samaynayo kooban, marka iyo biyo dhaamin iyo qayb quudin ah oo loogu talagalay ilmaha nafaqadarrada ah oo abaaruhu saameeyeen inay buskudkii quudinta ay gaarsiiyaan. Mashruucu wuxuu socon doonaa insha Allahu guud ahaan wuxuu socon doonaa 8 bilood oo ka soo bilowday bishii Disembar 15-keedii oo si toosa u bilowday shaqadiisa ilaa iyo bisha sideedaad 14-keeda ayuu soconahayaa 2022-da. Qaybta marka biyo dhaaminta, mashruucu wuxuu aad xog u saari doonaa biyo dhaamin soconaysa 90 beri oo la doonahayo in lagu gaarsiiyo biyo qoysaska reer guuraaga ah oo biyo la'aanta ka cabanahaya inuu biyo gaarsiiyo, ayadoo la rajaynahayo oo qorshuhu uu yahay in 1643 booyadood oo biyaha 90 beri gudahood in lagu gaarsiiyo qoysaska abaaruhu ay saameeyeen deegaankan ku nool degmada Gaalkacyo hoos yimaada.
Isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Axmed Xasan Faarax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Cumar Xasan Xaaji ayaa sheegay in mashruucani uu waxtar u leeyahay xilliga uu ku soo aaday, isla markaana uu ka mid yahay mashaariicda dowlad goboleedka Galmudug ay u qorsheysay inay ku caawiso dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay'adda IMC iyo deegaanka dadka bulshada ku nool oo ay abaartu saamaysay. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda biyaha iyo tamarta, waxaan u kuurgalnay abaartii sima la oran jiray oo gobolka oo dhan saamaysay. 4100 dad ku dhowaada oo abaartu ay saamaysay oo nawaaxigaana ama gobolka Mudug qeybihiisa ka mid a baa biyo dhaamin loo sameynaya. Waxaan u samaynaysaa wasaaradda biyaha iyo tamarta. Cid walbana amaba 15-kii qoys inta booyadood ay leeyihiin waa laba booyadood baan u garanayaa 30-kii beri.
Waa mashruuc yimid xilligii loo baahnaa. Intaasaa muhiim noo ah. Mashruuc xilligii loo baahnaa yimid. Bisha saddexaad ama bisha labaad markay dhammaato oo dadku xaaladiisu adkaato, wixii yimaadaa waxba badan nooma galaan, laakiin kan wuxuu noo galaa inaan roob inta laga gaarayo dadku ay ku sii socdaan si macquul ah oo la kaabo dadka. Qofku markuu dhaco ha la kiciyo iyo markuu socdo ha la kaabo, way kala fiicanta. Waxaan rajaynaynaa saddexdaas bilood in biyo dhaamistaanu socon doonto. Sida hadda aan isla aragnana waa dhaanka iyo afcabaalka biyo loogu talagalay in la dhaansado. Dhaan iyo dad waxay isticmaalaan waa biyaha hadda la idin siinaya. Waxaan u malaynayaa qoyskii bardhay waxaa lagu yidhi 45 liitar oo u dhiganta labadan cago labaatanlayaasha. Marka qoyska waa ku filan yihiin, okay waaye, laakiin xoolaha laga waraabiya haddii la yidhaahdo kuma filla. Marka xoolo hadda kuma jiraan, laakiin uun wixii markii gacantiina ay galaan mas'uuliyadda adinka inaad isgaarsiidaan la rabaa saddexdaas bilood.
Gudoomiyaha deegaanka Jilbalayre Cali Abshir Axmed Jaamac iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa ka mahad celiyey mashruucan waxtarka u leh bulshada ay saameysay abaartu, iyagoo sheegay in dadka deegaanku ay u baahan yihiin gargaar intaan ka badan.
Baahidan ka maamul ahaan iyo ka hay'ad ahaan dhibka halkan ka jira oo baahiyeed iyo barakacayaasha meeshaas soo gaaray, Intii la daqnatay oo ka soo qayb qaadatay waxaan leenahay way daqnadeen, way shaqeeyeen. Maamulku waa maamulkayagii, hay-adda ka qayb qaadanaysa oo dhibkaas baahiyad ka jawaabaysana waxaan isleeyahay meesha munaasibka u ahayd bay ku soo aadisay. Shaqada la qabta waxay tahay shaqadii maanta loo baahnaa. Dadkani waxay ka yimaadeen 400 oo kilomitir, kuwaa ka yimid 250, kuwaa ka yimid 100, kuwaa ka yimid. Intaas ayadoo jeebamisna waxay ku soo barakaceen meeshaas, waxay u soo raadiyeen naf iyo nolol bay u soo raadiyeen. Haddaan hay-addii iyo maamulkii iyo gobolkii wixii dhammaan wada socda aysan ka soo gaarinna, waxay xaaladdan maanta ku sugnaan lahayd wax dee laga sheekeeyo taariikha bay noqon lahayd.
Waxaan doonaynaa masalan sidii hore dadaal wacdi horseeda hagar kuma maqnaa inaad noo dadaashaan. Biyo keliya maaha, dadku waa baahan yahay, waa jiran yahay, dag wuu u baahan yahay, nafac buu u baahan yahay, cadays madax canobar u baahan yahay, geedi waxaa weeye wax kasta ku baahan yahay, cid u baahan tahay.
Mashruucan biyo dhaaminta ee laga sameynayo deegaanada dhaca bariga iyo waqooyiga gobolka Mudug ayaa inta uu socdo qaybintiisa waxaa fulinaya kambaniga Cadceed oo ay hay'adaha u xil saaran u xusheen inuu qaybiyo biyo dhaamintan. Saadiq Siciid Nuur, Raadiyaha iyo Telefishinka Galmudug, magaalada Gaalkacyo.